Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda xuska maalinta calanka Soomaaliya ee 12-ka Oktoobar la hadlay dadweynaha Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay ilaaliyaan astaanta qaranka oo ah calanka mideeya guud ahaan Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon oo munaasabadda maalinta calanka ugu hambaliyeeyay ummadda Soomaaliyeed ayaa xusay in ummadda Soomaaliyeed ay maanta marayso meel halis ah oo ay halis ugu jirto qarannimadeeda. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin in hawada Somaliland laga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogayaha guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Islaamka Khaliil Al Naxwi iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ay la kulmeen wasiiro ka mid a xukuumadda Soomaaliya. Golaha deegaanka degmada Fiiq ayaa doortay afhayeenka golaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa kadib kalfadhi ay ku yeesheen degmada Fiiq. Ra-iisul wasaaraha jasiiradda Malta ayaa sheegay in badweynta Mediterraneanka ay noqon doonto qabuuro dadka lagu aaso haddaanan wax laga qabanin qulqulka tahriibayaasha faraha badan ee galaya qaaradda Yurub. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkan ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Magacaygu Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ugu horeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabadda 12-ka Oktoobar oo ahayd markii ugu horeysay ee calanka Soomaaliya la taagay oo loogu magactaray maalinta calanka Soomaaliya, ayaa waxa uu la hadlay dadweynaha Soomaaliyeed oo uu ku booriyey inay taageeraan astaanta qaranka, islamarkaana ay dib uga qeyb galaan sidii mar kale Soomaaliya ay cageeda isugu taagi lahayd. Waxa uu kula dardaarmay ummadda Soomaaliyeed in ay midoobaan oo ay quluubtana ka midoobaan. Hadalka madaxweynaha uu ka hadlayay munaasabadda 12-ka Oktoobar ee maalinta calanka Soomaaliyeed, fariintiisuna waxay ahayd sidan.
Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanan ugu hambalyaynayaa maalintiis ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taagay ciidda Soomaaliya, 12-ka Oktoobar 1954-tii ayay ahayd markii calankeenna la taagay, marka loo bixiyeyna maalintii calanka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo nasiib u yeeshay inay xilligan soo gaaraan ayaa nool oo maalintaasi wax uga dabaaldegay maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed cirka loo taago haddii aa la yidhaha. Marka waa 59 sano ayaa ay ku aadan tahay 12-ka Oktoobar ee sanadkan. Sanadka dambena 60 guurada ayaan u dabaaldegi doonaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay calanka Soomaaliyeed waa calaamadana midaynaysa, waa calaamadana tilmaamaysa, waa calaamadda caalamka kale marka nala tilmaamayo lagu tilmaansado. Waa wax aan wada leenahay oo naga dhexeeyo. Calanku marka dhinac loo fiiriyo waa maro, marka maadiyan loo fiiriyo, laakiin macnawiyan marka loo fiiriyo maro ma aha. Waa astaan aad iyo aad qiimi u leh midnimadii dadnimadeenna, caalamka meeshaan kaga naalno, cidda aan nahay, aqoonsigeennii waaye. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay hambalyo maalintii aabbayaasheen ay ku guulaysteen inay sameeyaan calaamaddaas naga dhexayso oo ah calan qaran oo aan leenahay. Waa maalintii calanka. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan u soo jeedinayaa in la xuso maalintaas, la weyneeyo waxa naga dhexeeyo, maadaama aan doonayno inaan dowladnimadii dib u soo celinno, dalkeenna midnimadiisiina aan dib u soo celinno, degganaanshiyihii ummadda ee dhinac walba inaan dib u soo celinno aan rabnaa. Astaamaha naga dhexeeya ee qarannimada inaan ilaalinno oo aan xoojinno oo aan dhowrno oo aan u fahamno micnaha ay noo leeyahay muhiima. Calanka waxaan leeyahay waa calaamadii qaran, waa astaantii qaran, waa waxana tilmaamayo, waana waxa aan leenahay. Marka caalamkao dhan meel uu soo saftaahi waa waxa nalagu aqoonsanayo inaan leenahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, ha la weyneeyo, carruurta ha loo sheego, ha la baro calanka. Waa calaamadeennii, waa astaanteennii qarannimo.
Ayadana waxaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u soo jeedinayaa hambalyo sanad guurada 59aad ee maalintii calanka Soomaaliyeed cirka loo taagay ka soo wareegtay. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin, hambalyo, hambalyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Astaan ahaantaasi calanka uu midaynayo ummad kasta oo adduunyada ku nooli ay gaar u tahay in lagu aqoonsado calankeeda, ayaa gaar ahaan Soomaaliya waxaa calankeeda uu yahay calan midabkiisu buluug khafiifa yahay oo dhexdana ku leh xidig shan gees leh, taasi oo 12-kii Oktoobar 1954-kii ay Soomaalidu yeelatay, kadibna dowladdii daakhiliga ahayd ee Soomaaliya ka jirtay ay surtay gudaha magaalada Muqdisho. Laakiin waayadii dambe, burburkii kabacdi, calanka Soomaaliya wuxuu iska noqday in qof walba uu iska tasho. Taasina waxaa marka la eego haybadda calanka uu qaranku ogol yahay in saddex shaqsi ama mas-uul oo keliya ay qaadaan, kuwaasi oo kale ah madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka iyo danjiraha waddan u fadhiya dibadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon ayaa ugu hambaliyeeyey 12-ka Oktoobar guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu xusay in Soomaaliya maanta ay marayso heer aada u xun marka loo eego 59 sano kadib xaaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay. Luul Xuseen Cilmi oo Muqdisho ku sugan ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
12-kii bishii Oktoobar sanadii 1954-tii waa 59 guuradii kasoo wareegtay markii ciidda Soomaaliya laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa maanta oo kale ay u tahay ummadda Soomaaliyeed maalin ku weyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda maalinta calanka u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo karaamo ugu dirhayaa dadkii Soomaaliyeed oo naftooda iyo wakhtigoodaba u huray in Soomaaliya ay noqoto dal calan leh, dal madax bannaan, dal mid ah. Ma gudi karo abaalkooda si kasta oo aanu taariikhda si cad ugu qorno, waanu u haynaa. Maantayto waxaa ka soo wareegay wakhtigaas asaga ah 59 sano yaa ka soo wareegtay. Halkee baan maraynaa? Dabac runtii waxaanu maraynaa maanta 59 sano kadib meel aada uga duwan marka la eego meeshii aynu maraynay 59-kii 9 sano ka hor. Waxaanu maraynaa meel aysan caddayn in muwaafaqadii dadka waagaas meeshay joogtay iyo inay caddeeyaan inay rabaan hal wax ay ka fog tahay.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in 59 sano kadib xaaladda Soomaaliya haatan ay marayso meel khatar ah, waxaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay midoobaan si loo ilaaliyo qarannimada Soomaaliya.
Waxaanu maraynaa meel qarannimadeenna ay khatar ku jidho. Waxaanu maraynaa meel hadday sii socoto madaxnimada iyo karaamo badanna ay khatar galayso. Waa ka duwan tahay inaan halkaas ku sugnaano. Runtii waa wax sheegsheegisteeda intaa ka badan aanan samaynayn, laakiin xaaladdu si kooban waa ka duwannahay 59 sano meeshii aan maraynay. Maxaan eersanay? Waxaa hubaala waxyaabo tiro badan yaa soo baxahay, laakiin salka waxa weeye waxa ugu tirada badan oo aynu xaaladdanna gaarsiiyey waa muwaafaqa la'aan, waa qabiil, waa gobolaysi, waa qof walba oo jecel inuu si gaara inta wax u helo tan Soomaalida wax ka duwan uu wax ku noqdo oo uu ku bulaalo.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Somaliland ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin in hawada Somaliland laga maamulo magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda duulista iyo maamulka hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sheegay inay muuqdaan, sida uu hadalka u dhigay, tallaabooyin wax u dhimi kara heshiiskii xagga hawada ee Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Najiib Cabdiweli ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa si kulul uga hadlay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka Soomaaliya Mudane Cabdilaahi Ciilmooge.
Kaas oo sheegaya in hawada Soomaaliya iyo Somaliland mar kale lagu wareejiyey Soomaaliya, isla markaasna laga maamuli doono magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland iyo shacbiga iyagaba, Somaliland marnaba inaanay aqbali doonin in hawadeyda laga maamulo Muqdisho, inaanay marna aqbali doonin, Qaramada Midoobeyna aanaanu ka yeelayn, cid kalena aanaanu ka yeelayn in hawadii Soomaaliya dalkii la odhan jiray loo maamulo sidii aanu ku heshinay si ka duwan. Waxaanu rumaysannahay hadalladaas inay yihiin wax layska yidhi. Waxaanu rumaysannahay haddii ay ninkaa dowladdiisu ku raacsan tahay oo uu ku matelo inay burinayso ballanka baxna ay noqon doonto wixii aanu wada gallay. Qaranka Somaliland wuxuu ka digayaa beesha caalamka iyo walaalada iyo Soomaaliyaba aanu uga digaynaa cawaaqib xumo ka dhalataa isaga gooshka iyo mushaaxidda iyo ka ganacsiga hawadii dalkii loola jiray Soomaaliya, oo qalalaasa ku soo kordho, xasilooni darra ku soo kordho iyo bidqab la'aan. Ma dhaqdo hawadu, waa arrin xasaasiya, ma dhaqdo isku qabqabsi. Haddii loo turi waayo, waxaa run noqon doonta inaan annana aananu u turi doonin. Somaliland haddii arrintaasi ay Qaramada Midoobay ku adkaysato, wadahadal baanu kala gelaynaa toosa. Waxaan caddaynayaa in Somaliland ay qaadan doonto go'aamo iyo tallaabooyin adag oo ka dhan ah, saameynna ku yeesha Qaramada Midoobay, Soomaaliyana saameyn ku yeelan doonaa.
Geesta kale, wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya iyo waddamo kale oo ka mida beesha caalamka ay carqaladaynayaan habka shidaal baadhista Somaliland.
Waa dhab in meelo badan laga docodocaynayo in ay Somaali dad badani inay farafaraynayaan Somaliland in horumarkeeda in carqalada lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah mashaariicdii shidaalada ayaa ka mid ah. Waxaanu dareenkeeda qabnaa in arrimaha laftooda tuhuna ka qabnaa xukuumad ahaan walaalada iyo Soomaaliya, oo iyadana ay ahayd heshiiska iyagii aanu gallay Ankara qodob ka mid ah in dhinacyada kala duwan labada dhinacba la dhiirigeliyo maalgashiga iyo horumarka, in la farafaraynayo shirkadaha dhulkan ka shaqeeya oo la leeyahay ilaa aad lama geli kartaan heshiisa oo carqada lagu samaynayo. Haddii beesha caalamka qaarkeed noo garab goroyeeyo arrimahaas, walaaladayana ay ku dhiiradaan go'aamadaas, waxaa run noqon doonta inuu geeskan Africa ka abuurmi doono jawi colaadeed, inuu isbedeli doono jawigii wanaagsanaa ee aanu dunida kula shaqayn jiray, in uu abuurmi doono oo kordhi doono tahriibku. Waxaa dhab ah inuu abuurmi doono jawi radicalization la yidhaaho ama dareenka argagixisnimada iyo nacaybka nabaddu inuu.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan wararka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Wasaaradda Warfaafinta, Boostada, Isgaarsiinta iyo Gaadiidka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay markii ugu horeysay waxqabadka wasaaradda wax loogu yeeray, oo ah barnaamij lagu qabtay gudaha xarunta wasaaradda, taasi oo uu soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda. Waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo Maxamed Cali Weheliye.
Qabadkii Wasaaradda Warfaafinta, Boostada, Isgaarsiinta iyo Gaadiidka xukuumadda Soomaaliya halkii sano ee ugu dambeeyey ayaa lagu qabtay maanta xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xubno matalaya baarlamanka, ururada haweenka iyo dhalinyaro, fanaaniinta hobolada Waaberi iyo marti sharaf kale ayaa lagu casuumay munaasabadan. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Boostada, Isgaarsiinta iyo Gaadiidka, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda muddadii halka sano ahayd ee lasoo dhaafay.
Iclaaminta boostada Soomaaliya waa taan ku aadinoo furnay 26-kii Juun, oo ahayd munaasabadda maalintii xorriyadda inoogu horreysay qaranka, oo ilaa 600 oo ruux ay qaateen Box BO boxka muxuu ahay loo furay, waad la socotaan. Waxaan samaynay spectrumka waxa loo yaqaano ama hawadeenna waxaa mara layman baa mara oonu ku samaynay casuumaad iyo tababar ugu samaynay isgaarsiinta Imaaraadka. Horumarka qaybta gaadiidka ayaan rabaa inaan u galo. Tirakoob ayaa waxaan ku sameynay hantida gaadiidka ka maqan waddanka. 89 baabuur ayaa jirta oo ku maqan dowladihii hore oo dhan. Waxaan rabnaa inaan la soo noqono, waa 90 baabuur oo dhadhow oo nagaga jirta waddanka gudihiisa. Dakhligii bileedkii aan u celin jirnay lacagta wasaaradda maaliyadda wuxuu ahaan jiray markaan nimi 18,000, maantana wuxuu marayaa 70,000.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Axmed Xasan oo kulanka lagu casuumay ayaa madasha ka sheegay inay baaritaan weyn ku sameynayaan badeecooyinka dalka la keeno si loo ilaaliyo fayadhowrka dadka.
Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waa wasaarad iyadana dalka run ahaantii qiimo weyn ugu fadhida. Waxaan idiin sheegaya anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan in dalkeena burburkii iyo wixii ka horreeyeyba aanu lahayn wax la yidhahdo quality control. Wasaaraddu waxay idiin sheegaysaa anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya in wixii adiga bisha Nofembar ka dambeysa waddanka la kontarooli doono waxyaabaha soo gelaya iyo waxyaabaha ka baxaayo, oo aan mar danba lagu arki doonin dalkan daawo dhacday oo la soo geliyey iyo raashin dhacay oo halkaa lagu iibinayo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Bangiga Horumarinta Islaamka ayaa Soomaaliya ka hirgelinaya mashaariic ay ku kacayso 32 milyuun oo dollar, kuwaasi oo lagu maalgelinayo dhinacyada biyaha, tacliinta iyo dhaqaalaha. Xogayaha guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Islaamka Khaliil Al Naxwi iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ay la kulmeen wasiiro ka mid a xukuumadda Soomaaliya, sida uu ku waramayo Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Bangiga Horumarinta Islaamka ayaa Soomaaliya ka taageeraya adeegyada biyaha, waxbarashada iyo dhaqaalaha, waxaana uu ku bixin doonaa lacag dhan 32 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana dhammaan adeegyadaasi qorshuu yahay in laga hirgeliyo Soomaaliya. Kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo booqasho ku tegay dhowaan dalka Sacuudi Carabiya, heshiisna uu la galay madaxda Bangiga Horumarinta Islaamka, ayaa magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi ka socday Bangiga Horumarinta Islaamka, kaasi oo hogaaminayay xogeyaha guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Islaamka. Magaalada Muqdishona heshiis ku saabsan qaabka loo maareynayo lacagta deeqda ah kula galay xukuumadda Soomaaliya, waxaana labada dhinac ay isku raaceen in gobolada Soomaaliya laga hirgeliyo ceelal biyoodyo iyo goobo waxbarasho. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada xukuumadda Soomaaliya, Marwo Maryan Qaasim Axmed, ayaa ka hadashay hirgelinta heshiiskaasi.
Heshiiskan waxyaabaha qodobadiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah baahida Soomaaliya in lagu saleeyo oo annaga xaggeenna ay ka timid, brobosalada inaan annaga soo qorannay, waxaan u baahannahay inaan annaga sheeganay oo walaalaheen oo Bangiga Islaamkan arrintaas ay naga taageerayaan. Waxaa ugu muhiimsan biyaha oo aad garanaysaan dhibaatada loo qabo biyaha, waxa ay naga taageerayaan biyaha, waxbarashada iyo dhinaca dhaqaalaha oo economic empowerment. Marka waa biyaha iyo waxbarashada iyo dhinaca dhaqaalaha.
Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda kheyraadka dalka, ayaa sharaxaad ka bixiyey hirgelinta goobaha waxbarasho iyo ceelal biyoodyada oo lacagtaasi lagu bixin doono.
18 milyanna waxaa loogu talagalay ceelal in lagu qodo. Ceelashaas waxaa looga qodayaa wadanka gebi ahaantiisa oo dhan. Locationsna waa sameynay, agreementigana way ku qoran tahay sida loo kala qaybsanayo. Sidaas oo kale waxbarashada ayadana iskuulaad baa la waxaynayaa oo loogu talagalay ayadana 8 milyan iyo 5 milyan oo loogu talagalay meeshii laga furo ceel iyo iskuul, waxyaabo kaleeto economic empowerment uu u baahan yahay.
Xogeyaha Bangiga Horumarinta Islaamka Khaliil Alnaxwi ayaa ka hadlay heshiiska xukuumadda Soomaaliya bangiga oo la galay.
أريد أن أقول مثل ما قالت السيدة الوزيرة أن برنامج فاعل خير.
Heshiiskan ayaa dalka Soomaaliya waxa uu noqonayaa mid wax badan uu ka tari doono. Waxaynu ka hirgelin doonaa guud ahaan dalka Soomaaliya iyo meelaha fogfogba ceelbiyoodyo ay ku manaafacaadaan ummadda Soomaaliyeed. Dhanka waxbarashada taageero xoog badan ayaynu siin doonaa, gaar ahaan barnaamij loogu talagalay in ardayda dugsiyada aadayo aan ku sii xoojino si waxbarashada dalku ay u noqoto mid heerkii la rabay ah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal.
Isla magaalada Muqdisho, sharikad ka mida shariikadaha ganacsiga shidaalka ee magaceeda la yidhaahdo Haas ayaa ka hirgelisay magaalada Muqdisho xarun cusub oo shidaal, sida uu warbixintani inoogu soo diray Jamaal Salmaan Saciid.
Shirkadda Hass Petroleum ayaa maanta xarumo kaalimo shidaal ahi waxa ay ka hirgelisay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa kuwan madaxda shirkadda oo ka hadlaya barnaamijkan ay ka hirgeliyeen caasimadda dalka ee Muqdisho.
Nasiib wanaag, hadda waxay noqotay kaalintii ugu horreysay oo shirkadda tani ay ka furto magaalada tan Muqdisho. Shirkadda tani waa shirkad ballaadhan, waa shirkad weyn, waa shirkad dad Soomaaliha ay leeyihiin, waa shirkad u timi, aragtay, survey ku jirtay dhowr sannad ku dhowaad ayay survey ku jirtay. Waxay aragtay inay taallo baahi looga baahan yahay. Nimankani niman lacag soo doontay ma aha sida caadada Soomaalidu ay u badan tahay, laakiin waxay in ay furan tahay baahi jirta oo u baahan in laga kaalmeeyo, noocyo badan looga kaalmeeyo.
Meeshaan ku taallo oo magaceeda meeshaan ku qoran yahay waxaa waaye shidaal mainly. Waxay ka shaqeysaa wadamo adiga 7 ilaa 7 wadana oo East Africa u badan: Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan, Soomaaliya iyo Jabuuti. Hass Petroleum aa la yidhaha magaceeda. Waxaan gadnaa nafto, banziin, olyo oo noocyo badana, olyo brake, olyo olyada motor oo diesel iyo banziin ah. Waxaan gadnaa oo kale gaaska cuntada lagu karsho.
Korarka goobaha ganacsiga iyo shirkadaha ayaa ku soo kordhaya Muqdisho tan iyo markii ay ka hana qaaday xasiloonida, iyadoona inta badan gudaha Muqdisho aad ku arkayso shirkado si gaara loo leeyahay oo adeegyo kala gedisan u qabanaya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha gobolka Banaadir. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Ceergaabana wararka inaga soo gaaraya ayaa sheegaya iyadoo halkaasi uu ku sugan yahay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland oo baryahan dambeba socdaal ku joogay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, in halkaasi laga hirgelinayo oo kormeer lagu wado dhismaha wadada cusub ee isku xiri doonta Ceergaabo iyo Burco, kaasi oo ah mashruuc ballaaran oo ah kii ugu weynaa ee Somaliland ay hirgeliso sida la sheegay. Cabdirasaaq Xaaji Axmed ayaa warbixintan ka soo diray Ceergaabo.
Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee safarka shaqo ku joogay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa saaka ka qayb galay sahankii ugu horeeyey ee lagu sameynayo wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer oo laga bilaabay duleedka magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii bilowga sarfeyga wadada ayaa waxaa kasoo qayb galay maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda gaashaadhiga, wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda biyaha, gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, isuduwayaasha laamaha dowladda, saraakiisha ciidamada kala duwan, injineerada wadada, salaadiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey sarfeyga bilowga dhismaha wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, Injineer Maxamuud Daahir Jaamac.
Maanta waad aragtaan waddadii Ceergaabo iyo isku xiri lahayd Burco oo laami ah ayaa waxa bilowday sarfaygeedii. Waad aragtaan injineeradiibaa maraya. Dhammaan waxaanu diyaar u nahay oo anigu maraya ku-xigeenkii ah idiin caddaynayaa in waddadii ay maanta sarfaygeedii iyo bilowgeediiba uu maanta bilowday. Maan waa guul u soo oyatay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Sanaa keliya guushaasi gaaruma aha, dhammaan dadkao dhan ayay u tahay guul.
Madaxda maamulka heer gobol iyo wafdiga wasiirada ayaa iyaguna dhankooda ka xog waramay sida madaxweynaha Somaliland ay uga go-an tahay hirgelinta dhismaha wadada Sanaag.
Ilaah weyne waaxidaan u mahadnaqaynaa, Ilaaha nagu simay oo na soo gaadhsiiyey iyadoo waddadii Ceergaabo bilaabantay. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintan ku tallaabsaday oo ku dhiiraday inuu tallaabadan qaado.
Maxamed Siilaanyo oo ku dhiiraday inuu waddadaas oo laga baqay uu dhagax dhigo, waxaanu aragnaa in
Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloo mahadle madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii maanta hirgeliyey ballamihiisii uu ballan qaaday, Ilaahayna la qabtay inuu waddanka muddadaa uu xilka hayo u qabto.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale.
Anigoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka gobolka Sanaag, waxaanu soo dhoweynaynaa maanta calaamadan laga samaynayo waddadii isku xidhi lahayd ee gobolka Sanaag iyo Togdheer. Xaqiiq ahaan waxaan ku aqaanaa dowladdani arrintaa ay dhab ahaan doonayso inay wax ka qabato waxaa u guntada wasiir Xirsi.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV.
Mas-uuliyiinta xafiiska laanta socdaalka gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey sida ay sheegeen gaadiidka sida dhallinyarada tahriibaysa, oo ay tilmaameen in dad ganacsi ah ay ku lug leeyihiin oo dhallinyarada tahriibiya. Sidaa warbixintani ay kusoo dirtay Fahima Yaasiin Muuse.
Maruu maanta kormeer howleed ku tegay TV-ga Universal laanta socdaalka ee gobolka Awdal kuna taalla xadka u dhexeeya Itoobiya, waxaanu xog waraysi la yeelanay gudoomiyaha laanta socdaalka ee gobolka Awdal oo aanu wax ka weydiinay 3dii bilood ee ugu dambeysay dhalinyarada muhaajiriinta ay qabteen. Waxaana ka mid ahaa gudoomiyaha hadaladiisii.
Istabta magaalada laga galo, Sheekh Yuusuf halka laga lugeeyo, halkan eegu immigrationka hareerihiisan, intaa waan ku qabqabanaa. Iminka waxaa jira in habeenkii xilliyada dambe dee labada habeenimo, saddexda habeenimo ay baabuur kusoo galaan magaalooyinka.
Golaha deegaanka degmada Fiiq ayaa doortay afhayeenka golaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa kadib kalfadhi ay ku yeesheen degmada Fiiq golaha baarlamaanka deegaankaasi. Golaha baarlamaanka ayaa sidoo kale ansixiyey miisaaniyadda sanadka cusub iyo maamulka degmada, sida warbixintani uu kusoo diray Cige Axmed Buux.
Kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka ee degmada Fiiq ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee maamulka gobolka Sinogob. Kalfadhigan koowaad ee golaha baarlamaanka ee degmada Fiiq oo markii ugu horreysay fadhiisay sanadka 2006 ayaa horyaalay afar ajenda oo ay ka mid ahaayeen ansixinta afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka degmada Fiiq, ansixinta miisaaniyadda 2006, ansixinta golaha kabineetka ee degmada Fiiq iyo dhegeysiga miisaaniyaddii 2005 iyo howlihii waxqabad ee lagu soo qabtay. Golaha baarlamaanka ay soo xaadireen 77 xildhibaan ayaa gudagalay meelmarinta ajadayaashan lasoo hordhigay. Golaha xildhibaanada ee degmada Fiiq ayaa kadib markii lasoo dhigay islamarkaana ay ka baaraandigeen afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenka ayaa waxaa loo soo xushay inuu noqdo afhayeenka golaha baarlamaanka ee degmada Fiiq mudane Maxamed Aadan, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Shariif Axmed Shariif Cumar. Kadibna golahu waxa uu gudagalay inuu ansixiyo qodobka labaad oo ahaa ansixinta golaha kabineetka ee degmada Fiiq, waxaana halkaas lagu dhaawdiyey golaha kabineetka ee degmada Fiiq. Sidoo kale golaha baarlamaanka ee degmada Fiiq ayaa waxa uu ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2006, waa taariikhda dalkan Itoobiya ee degmada Fiiq, 33,666,761 bir, kuwaasoo iskugu jira mushaarka shaqaalaha, howlfulinta xafiisyada iyo mashaariicaha kala duwan ee laga fulinayo degmadaasi Fiiq. Kadib golaha baarlamaanka ee degmada Fiiq ayaa cod buuxa ku ansixiyey ansixinta miisaaniyadda 2006. Golaha baarlamaanka ee degmada Fiiq ayaa kadib dhageystay waxqabadkii sanad miisaaniyaedkii 2005, waxaana warbixinta sanadka 2005, waa taariikhda dalka Itoobiya, halkaasi ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Fiiq mudane Axmed Shuur Sugulle. 68-ka degmo ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu leeyahay baarlamaan u gaara islamarkaana ansixiya miisaaniyadaha iyo shuruucda kala duwan gaara degmooyinka hoos yimaada deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo waqti xaadirkana ku howlan ansixinta miisaaniyadda 2006 si loo dhaqaajiyo qorshayaasha kala duwan ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku howlan tahay. Cige Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Isla wararka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu ku jirnaaye, yarale ahaada.
53 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ka qalin jabiyey kuliyadda caafimaadka xoolaha jaamacadda magaalada Jigjiga, kuwaasi oo qaatay waxbarashada xilliga xagaaga ah. Xirfadlayaashan qalin jabiyey ayaa ballan qaaday inay si waafaqsan sharciga u gudan doonaan dhammaan shaqooyinkooda, sida warbixintani ay inoogu faahfaahinayso Ayaan Abiib.
Xafladan qalinjabinta xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda Jigjiga oo horkacayo madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Dr Cabdinaasir Axmed, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga Mudane Siciid Maxamed, wakiil ka socday xafiiska beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Ibraahim, macalimiinta ardayda qalinjabinaysay iyo marti sharaf kale. Waxaana xafladan furitaankeedii ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Dr Cabdinaasir Axmed oo ardayda ugu hambaliyeeyey sidan.
Maanta ardayda qalinjabinaysa ay tiradee tahay 53, 41 waa wiilal, 12na waa gabdho. Waxay barteen caafimaadka xoolaha heer dibloma. 3 sano ayay wax baranayeen oo waxay ku baranayeen yacni summerka. Marka waxaan leeyahay dufcaddan qalin jebisay inaad u shaqaysiin ummaddiinna. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada inay ummadooda u shaqeeyaan iyo inay maaragta horumar ka sameeyaan waxbarashada. Waxbarashada ma dhammaato.
Waxaa isaguna ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga Mudane Siciid Maxamed oo sheegay in jaamacadda Jigjiga ay dadaal ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa inay soo saaraan xirfadlayaal caafimaadka xoolaha, maadaama deegaanka Soomaalida Itoobiya 80% dadka ku dhaqan ay yihiin xoolo dhaqato beeraley, ayaa waxay dadaal ugu jirtaa jaamacaddu sidii xirfadlayaashaasi ay usoo saari lahayd. Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay wakiil ka socday xafiiska beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Ibraahim, kaasi oo ardayda ugu hambaliyeeyey sidan.
Dhammaanba dadkan waalidiinta ah ee maanta ardaydoodii halkan ay ku qalin jabinayso, waxaan leeyahay idinka waxayd gaadheen guushii aad hiigsanayseen.
Waxaana halkaasi ardayda ku dhaariyey madaxa caafimaadka xoolaha ee jaamacadda Jigjiga. Intaa kadib waxaa ardaydii kaalmaha hore ka gashay la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Waxaa sidoo kale dareenka farxadeed ee ku salaysan qalinjabintani xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha nooga warbixiyey Mudane Maxamed Ibraahim.
Marka iyadoo la ogyahay sectorkan ama livestock sectorkan dhaqaalaha uu u leeyahay waddankeena guud ahaan ama gaar ahaan deegaankeennu, annagoo taa ka duulayno, jaamacadda waxay bilowday inay barnaamijkan.
Waxaa iyagana sidoo kale dareenkooda ka warbixiyay ardaydii ka qalinjabisay jaamacaddani Jigjiga.
Waa xalfad aad u farax badan, maadaama 3 sano aan soo dhigananay caafimaadka xoolaha heerka diploma. Maalin aad u farax badan weeyaan oo waxaan kusoo dadaalanay aan helnay miraheeda. Ani maxaas asaansi baan nahay, marka waxaan sii rajeynaynaa inaan waxbarashadana sii wadno ilaa DVM inaan gaarsiino.
Ardaydan qalinjabinaysa ayaa waxay tiradoodu dhan tahay 53, waana dafcaddii koowaad ee nooceegan dibloomaaga laga bixiyo jaamacadda Jigjiga. Haddaba jaamacadda Jigjiga ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay usoo saari lahayd xirfadlayaal aqoon dheeri u leh caafimaadka xoolaha, maadaama 80% deegaanka Soomaalida Itoobiya dadka ku dhaqan ay yihiin xoolo dhaqato beeraley, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya horumarka ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qorshayaasha horumarineed ee GTP-ga. Ayaana Bibaadan, TV-ga caalamiga Universal, xarunta jaamacadda Jigjiga.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo madax kale oo ka mid a xukuumadda Somaliland ayaa dhagax dhigay mashaariic cusub oo laga hirgelinayo gobolka Saaxil. Waxaa warbixintan inoo soo diray Yaasiin Jaamac oo ku sugan magaalada Berbera.
Maayarka magaalada Berbera iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil oo ay wehelinayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Sheekh ee Buuraleyda ku taala iyo weliba maarayaha dekada weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, ayaa waxa ay saaka si wada jir ah u dhagax dhigeen markii ugu horreysay wado laamiya oo laga dhex sameynayo xaafadaha degmada Sheekh mid ka mid ah, wadadaas oo dherarkeedu noqonayo 2 kilomitir, iyadoo isla goobtaasi duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu kaga dhawaaqay inuu ku dari doono wadadaasi 1 kilomitir. Haddaba madaxdan heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa sidoo kale waxa ay xadhigga ka jareen mashaariic dhismayaal u badan oo laga hirgeliyey degmadaasi Sheekh.
Gobolka, madaxda heer qaran ee injineerka dekedda iyo ka mid yihiin dhammaan, halkan waan idinku soo dhoweynayaa. Waxaan sheegayaa inaannu ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan waxqabadka ee halkan degmada ka fulay ee maanta aynu badi xadhiggiisa ka soo jarayno, inaad nagala soo qayb gashaan. Marka labaadna waxaan idinka mahad celinayaa inaad diyaar u tihiin inaad waxqabadkaa nagala qayb qaadataan oo intaannu samaynay iyo in ka badan ba aad ku kordhin kartaan.
Waxay 1980-aadkii bay markii laamiga si dhamaatay. Taasina marka dhagax dhigaynaa, jibeljigaanu ka hirgelinaynaa, degmada contributionkeeda iyaduna ku darsatay. Waxaan kusoo dhaweynaya iminkana.
1408 mitir annagu ka degma ahaan degmada Berbera waxaanu kaga qayb gelaynaa inaan ugu darno 1 kilomitir oo waddo ah, oo isla waddadanun si ay waddada kale ugu xidhanto.
Halkan ka muuqda hool weyn oo maxkamadda loo sameeyey iyo dhismayaal kaloo degmada loo sameeyey iyo meeting hall. Waxaase horta waxaa ugu mahadnaqdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, asagaa idiin keenay, horeba mayd arki jirin. Marka waxaa loo baahan yahay inaa ogaataan maamul waliba halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa inuu xiriirsan yahay.
Dabcanna sidoo kalena tuulada Suuqsade oo 90 kilomitir u jirta magaalada Berbera ayaa madaxdani waxay u dhagax dhigeen saldhig booliis, laba galaas oo secondary ah iyo weliba guri weyn oo lagu talagalay martida.
Iska dhiga, iska dhiga haddaba.
Ogaatay inay dowlad toos idiin soo gaadhay. Tuulooyinkana waxaa jira marka qof laga xidha, hadda Shiikh haddii la geyn lahaa waa meel fog baa laga xitaa way ka dagaalamaan tuulooyinka, waan garanaynaa, way dagaalamaanoo yaan layga qaadin, yaan layga qaadin. Halkanaa laydinku xidhayaa, markaa qofkii cuslaado unbaa halkaa la keenaya. Markaa nimaya waxaan idin leenahay dowladda si fiican bay idiin soo gaadhay. Waxaanaan idiin sheegayaa fartiinni maydaan ku khasaarin reer Suuqsade haddaad tihiin ya.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha jasiiradda Malta Joseph Muscat ayaa sheegay in badweynta Mediterraneanka ay isku bedeli doonto qabuuro dadka lagu aaso haddaanan Yurub wax ka qabanin qulqulka tahriibka faraha badan ee soo galaya qaaradda Yurub. Maxamed Axmed Xaaji Cagta ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Hadalkani ra-iisul wasaaraha Malta uu jeediyey ee ku wajahan in badda Mediterraneanku ay qabuuro isu bedeli doonto ayaa waxa uu ka dambeeyey iyadoo si isdabajoog ay u qulqulayaan doonyaha iyagu sida sharci darrada uga imanaya dhinaca waqooyiga Afrika ee doonaya Mediterraneanka inay ka gudbaan oo ay Talyaaniga ka galaan qaaradda Yurub inteeda kale, iyadoo toddobaadkii hore ay ahayd dad ka badan 300 oo ruux inay ku dhinteen doon siday 500 oo ruux, ayaa haddana gelinkii dambe ee Jimcihii doon kale oo ka timid dhinaca waqooyiga Afrika waxa ay noqotay mid xeebaha Lampedusa meelaan ka fogeyn iyaduna markaasi ku waxyeelowda, taasoo keentay in markiiba ay ku dhintaan ilaa iyo 30 ruux. Baadigoob xoogle ayay sameeyeen ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Talyaaniga iyo weliba kuwa Malta oo iyaguna la socday arrinka, taasina ay keentay in ilaa iyo haatan dadka la badbaadiyey aanay jirinin marka loo fiiriyo 20 kale oo la sheegay iyaga laftooda in meydkoodii biyaha laga soo bixiyey. Doontan dambe ayaa waxay ahayd mid iyadu siday qaxooti u dhashay wadamada Syria iyo Falastiin, taasoo ka timid dhinaca waqooyiga Afrika. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Malta Joseph Muscat ayaa waxa uu sheegay in wadamada reer Yurub, marka laga reebo dalka Talyaaniga mooyaane, intooda kale waxqabadkooda uu isu bedelay hadal oo keliya oo aanay jirinin tallaabo adag oo markaasi looga hortegi karayo qaxootiga faraha badan ee kasoo qulqulaya qaaradda Afrika dhinaceeda waqooyi, kuwaasi oo ku dhibaatoobaya maalinba maalinta ka dambeysa badda Mediterraneanka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in looga baahan yahay wadamada Yurub gooni ahaanta ay gooniyeeyeen dalkaasi Malta marka loo fiiriyo inaan waxba lagala qaban dhinaca ka hortaga qaxootiga inay tahay tallaabo laga habboon yahay, oo ay tahay buu yidhi qaaradda Yurub inay hadalkooda ay u bedelaan waxqabad dhaba oo ah sidii loo joojin lahaa qaxootiga doomahooda ay ka imanayaan dhinaca waqooyiga Afrika. Halka lagu magacaabo Alexandria oo ka tirsan waddankaasi ee Masar ayaa iyaguna waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad kale oo iyaguna dooma la socday, kuwaasi oo ahaa Siiriyiin iyo Falastiiniyiin. Arrinkaasi waxa uu u muuqdaa dadka laftooda intaanay soo gaarinba badda Mediterraneanka, markay xeebaha waqooyiga Africa ay kasoo hayaamaan, inay dhici kartaba halkaasi inay lafahantooda ay dhibaata ku qabsato. Aabba ka mid a dadka doontan dambe ee shalay gelinkii dambe ayaa waxa uu watay oo la socday xaaskiisa iyo wiilkiisa iyo gabadhiisa oo 9 bilood jirtay. Gabadhii ayuu aabbuhu laabta ku hayay sida wararku ay sheegayaan, laakiin suurtagal uma noqon wiilkiisii inuu badbaadiyo, oo isaga iyo xaaskiisii ayaa canugiisii ku hor dhintay oo markaa biyuhu ay qaadeen. Dadkan soo hayaamaya ayaa ujeeddadooda waxa ay tahay inay nolol bedelasho ay sameeyaan, iyagoo u arkaya meelaha ay joogaan inaanay markaasi nolol wanaagsan aanay ku haysan, laakiin halkii ay nolol wanaagsan heli lahaayeen taa beddelkeeda ay ku xanimaan badaha dhinaca Mediterraneanka iyo meelo kaleba.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Enrico Letta iyo guddoomiyaha Midowda Yurub Jose Manuel Barroso ay tageen Lampedusa oo lagu mudaharaaday oo loo sheegay inay yihiin dad dilaayaala oo ceebaysan hadday yihiin hogaamiyaasha qaaradda Yurub, mar haddii aanay ka hortegaynin dadka iyagu ku dhimanaya badda lagu magacaabo Mediterraneanka, iyadoo weliba ilaa iyo 40 milyan lacaga guddoomiyaha Midowga Yurub uu bixiyey oo uu siiyey dalka Talyaaniga oo Midowga Yurub ay siiyaan si ay wax uga qabtaan qaxootiga aadka u faraha badan ee ka yimid waqooyiga qaaradda Afrika ee iyagu haatan ku sugan, waa intii ka badbaadaye, halka lagu magacaabo Lampedusa iyo agagaarkeeda.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi waxaa inala socodsiinayay Cagta Xaaji. Iyada ayaan ugu dambeysay guud ahaan warkii oo idinkala socoteen telefishinka Universal. Intaan warar kale isku arki doono, waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.